Gabadhaas waxaa lagu sheegay inay xanuunsan tahay oo uu ku dhacay cudurka kansarka maqaar ku dhaco.
Allah ii naxariisto, adduunka walba mala saarnaanaynin.
Sidaa ujeedeenba, halkan waxaa yaacaya sawirada Maslaxa. Waa inta Facebook waayo, waxaa lasoo dhigay sawirka Maslaxo. Maslaxo waxaa ku dhacay xanuun aan daawo lahayn. Qof kasta oo been naga sheegay.
Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa rajayn inaa fiicantiin oo walaalka Libanzani. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Run ahaantii maalmahan waxaa baraha bulshada aada u haystay Maslaxo Saalax arrinteeda. Maslaxo Saalax waa gabar caan ah, gaar ahaan bar TikTok caanka ah. Gabadhaas waa wada taqaanin. Gabadhaas waxaa lagu sheegay inay xanuunsan tahay oo uu ku dhacay cudurka kansarka maqaar ku dhaco. Anaga ma xaqiijin karno, mana hubno, laakiin arrinta inta aniga usoo fariistay waxay tahay inaan laba aan ka dhaho halkan bis. Waa fahanteen soomaan? Muuqaalkay ma fogaan doono, kumana caajis doontid, balse adiga muuqaalka daawanaya waxaa kaa codsanaya inaad yeelatid dulqaad aad ku daawatid muuqaalkan bilow dhammaad. Waa fahanteen soomaan? Ugu horreyn, haddii ay tahay markii hore soo boqoto pagekeena, follow, YouTube channelka subscribe noo saar. Intaas kaa codsanaya. Aan u gudagalno arrinta Maslaxo. Horta sidaa ujeedeenba, halkan waxaa yaacaya sawirada Maslaxa. Waa inta Facebook waaye, waxaa lasoo dhigay sawirka Maslaxo oo ujeediin. Waa idin tusi doonaa. Sidaa ujeediin, meeshan Facebook waaye, sawirka Maslaxa lasoo dhigay. Waxaa ku qoran: "Maslaxo waxaa ku dhacay xanuun aan daawo lahayn oo loo badinayo inuu yahay skin cancer ama kansarka maqaarka ku dhaco, taas oo loo sabeynayo kiimikooyinka kala duwan oo jirkeeda gala ama jirkeeda galay, kana yimid kareemo iyo daawooyinka ay isticmaashay." Anyways, qofkan uma malayna inuu wax hubo, waana macquul inuu wax hubo uu soo dhigay, laakiin ani arrinta aan ka hadli doono ama labada point oo aan ka hadli doono dib u dhiganayaa. Waxaa rabaa marka waxyaabaha iyo sawirada iyo muuqaalada laisla dul wado inaa idin tuso marku horeyso. Isla qofkan Cabdirashiid oo qoran asal sidoo kale wuu soo dhigay. Waa qoraalkii hadda iyo sawirkii hadda. Sawirkan waa kasaa, sidaa ujeediinba. Inta imow, Maslaxa 27 daqiiqo ka hor waxay soo post garaysay muuqaalkan ayadii ninkeeda oo ay kusoo qortay: "Qof kasta oo been naga sheegay iisoo share gareeya." Kulley waa fahmi kartiin arrinkan la sheegaaye. Macnaha waxay ka dhigan tahay arrinkan dadkan ay wadwadaan ama waxyaabaha ay sheegayaan waa beenoo waxba kama jiraan. Fiiri, waa ujeedaan ayada ninkeeda sida loo baashaalayo. Qofkan qof xanuunsan ma kuula egyahay? Qofkan qof xanuunsan ma kuula egyahay? Haddana shaki kalaa sii jiro oo muuqaalkan sii daawo.
Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado.
Maslaxo oo laleeyahay Allah ku caafiyo walaal, haddana isbitaal jiifto, waa isla ayadii. Waa macquul in muuqaal hore uu yahay oo hadda lagu soo celiyey. Social media dadkan caadi waaleen. Anagoo ku jira social media aanan waaloyaa. Bal ka waran adoo daawadee, sidee lagu waali karaa? Soco haddana gabadhan fiir, ayadan waxay ka hadlayso.
Maslaxo waxaa ku dhacay, sida dad aada xilo hoose ay iigu sheegeen, kansarka maqaarka. Anigu Maslaxo lama hadlin, odageedana lama hadlin, mana hubo, laakiin dad u dhow oo ehla oo qaraabe ah ayaa waxay ii sheegeen Maslaxa cudurka ku dhacay inuu yahay kansarka maqaarka.
Anyways, qoftaan ka hadlayso waxay leedahay dad u dhow ama asxaab khaas ay yihiin ayaa ii sheegay. Soomaan okay. Videogan waa Maslaxo iisoo duceeyaa ku qoran. Korna waxaa ku qoran: "Xanuunka Maslaxo ku dhacay maxaa weeye tolow? Gabdhow, waxyaabaha laysku cayiliyo iska dhaafa, waxyaabaha la isku cayiliyo iska dhaafa gabdhow." Anyways, talo ay idin siisay qoftaan weeye, ma fahamte? Hadduu Ilaahay natural uu ku cayilin, cayil uu ku siinin, walaalahaas cayilin. Waxyaabo aanan meelaha laga soo gado, waxyaabahaas iska daa, xanuunay ku keeni karaan. Ugu dambeyn marka arrinteeda u gudagalo, aniga pointska aawad waxay yihiin: horta walaalay ama walaalow, su-aalaa ku weydiiye, adiga muuqaalkan daawanayo ma rabtaa ama ma jeceshahay inuu kugu dhaco cudur kansarka maqaarka? Waa maya, soomaan? Ka soo qaad walaasha ama qofkan adoo kale ka soo qaad, adoo hubin oo aadan ogeyn qofkan inuu cudurkaas ku dhacay, waxaa kusoo qoraysaa Maslaxa wax ku dhacay intaas taas. Ma jecesha in lagu saadiyo? Ma jecesha inuu kugu dhaco? Okay, haddaba jawaabtu waa maya. Qofkan adigoo aan hubin waxyaabahaas ha ku saadin, ha ku tilmaamin cudurkaas xun. Ilaahay kuma rido. Haddii ay arrintan run tahayna, waan u ducoynana walaashay. Commentiga tag, usoo duceey inuu Ilaahay ka aqbala laga yaabaa. Usoo duceey inuu Ilaahay caafiyo. Haddii aysan ku dhicin oo waxaas fake ay yihiin ama been ay yihiin, soomaan walaal, waxaasoo kale.
Iska ilaali qofka bini aadan ama walaalka aday camal ena ha ku tilmaamin. Aadaa umahadsantihiin. Muuqaalkiin intaas ayaan kusoo gudbaynaynaa. Intaa muuqaalka muuqaal isku kulmi doona, walaalkii Benzano idinla ifkahay wa aakhirana alkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada. Page-keenna waa ujeedin, 300,000 oo af u saaran yahay. Maxaana weystin? Adigaa ka dhiman, follow dhe. Waxaa waaye 300 asxaabtana gaarsiin doonta ka mid noqo. YouTube channelkana subscribe dhe si aan u gaarno 50,000 oo kun. Aada umahadsantiin. Peace.